الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر للبر.
Marka iimaanka la qeexo, lidkiisaa gaalnimo noqonaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah ullah waxa uu yidhaahdaa: alkufru ضid aliimaan biitifaaqi almuslimiin. Gaalnimadu waxay lid ku tahay iimaanka sida muslimiintu ay isugu waafaqeen.
Qayb iimaanka liddi ku ah oo haddee baydmahayo ee iimaanka toos uga hormanaysa hadduu samay ku gaaloobaya, sida inuu sanam u sujuudo, sida inuu Ilaahay caayo iyo wixii la halmaalo, walciyaadu billah.
في الدين صلاة وصيام وكذلك فرح وسرور، والمتدين من تلقاه مبتسما حلوا كالنور، يسعى ليعمر دنياه وهو رقيق الطبع صبور.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waa nadwadii inoo socotay masaajidka laba cisho hore aynu soo qaadanay. Maanta waa maalintii saddexaad. Waxaa inoogu martay laba docteer, docteereyni faadileyn oo ka soo baxay Jaamica Alislaamiya bilmadiinati annabawiyati ashariifa. Sidaad iclaankaba ku arkayseen, labada doctor waxay qaadanayaan alkufru xukmuhu wa dawaabidu, kufriga xukunkiisa iyo dawaabidda markaa xakameynaysa. Sida ay u kala qaadanayaan waa Doctor Xasan Sheekh Cali Warsama oo qaadanaya kufriga iyo markaa xukunka uu leeyahay, iyo Sheekh Axmed, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil oo isna qaadan doonaa dawaabidda markaa kufriga uu leeyahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Xasan Sheekh Cali Warsama. Kufriga oo imika waxa weeye dee aynu ognahay sida uu yahay iyo sida loo jeeyey iyo halkuu marayo, iyo waxa weeye kufrigu marka hore inuu yahay axkaamta sharciga uu ka mid yahay ee Ilaahay rasuulkiisu markaa ay waxa weyan idlaaqayaan ama cid ay u bixinayaan, ee aanu qofku isagu lahayn inay cidda iskhilaafaan ama ay iska hor yimaadaan ama wax ka dhex dhacaanba inuu ku tuuro kufrigu, yidhahdo gaal baa tahay. Halka uu taagan yahay iyo maxkaamta sharciga halkay ka taagan tahayna marka waynu ognahay. Waxba yaanan isku sii tiigaalina, waxaan uga baxayaa docteerka, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد الأتقياء محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا نحمد الله عز وجل، Allah subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa ina waafajiyey nicmooyin aad iyo aad u badan oo aan la soo koobi karin, ay ka mid tahay nicmat aliimaani waalislaam, dad muslimiina oo mu'miniina inuu inaga yeelay, dad sooman oo bishii Ramadaan uu soo gaadhsiiyey inuu inaga yeelay, inaynu beytkan Alle ku tukanno faral faraa'idda ka mida ina soo waafajiyey, kabacdina inaynu ku nagaanno si aynu u kala faa'iidaysanno cilmi iyo hanuun ina waafajiyey, iyo nicmooyinka kale badanee Alla subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey. Allah subxaanahu wa tacaala baan uga mahad celinayna. Wakhtiga kooban awgeed waxaan gudagelayaa in sha Allahu tacaala mowduuca sida ciwaanku uu ku baxay. Waxa uu yahay altakfiiru xukmuhu wa dawaabiduh, in cid gaalnimo loo nisbeeyo xukumka ay leedahay iyo sharcigu waxa uu ka qabo iyo dawaabidda iyo qawaacidda lagu xadaynayo. Waayo shayga haddaan xad iyo xuduud loo yeelin oo uu iska sii daysan yahay, waxaa soo gudagelaya waxaan ka mid ahayn baa soo gudagelaya, wax ka mid ahaana waa ka baxaya. Marka mawduuca sida ciwaanka ka muuqata laba qaybood weeye. Anigu xoogga waxaan saari doonaa insha Allahu tacaala qaybta koowaad oo ah cid gaalnimo in loo nisbeeyo xukumka ay leedahay. Waxaana wehelin doonta insha Allahu tacaala gaalnimadu waxa ay tahay in la macneeyo luqatan waistilaaxan inaynu sheegno, gaalnimadu qaybahay u qaybsamaysana iyadana insha Allahu tacaala inaynu wax ka tilmaanno. Idan waxaynu qeexaynaa awalan sida cinwaanka ku taalla altakfiir. Maxaa la yidhaahdaa altakfiir? Waa masdar waxa weeye qiyaasiya Oo ficil rubaaciya laga keenay, sida qaacidada naxwiyada ay tilmaamayso: wagayru dii alaaثatin maqiisu masdarihi kaqudisa taqdiisu wazakihi taskiyatan waajmila ijmaala man tajamulan tajamala. Sida Ibnu Maalik raxmat ullaahi calayh alfiyadiisa uu ku tilmaamo, waxaa laga keenay ficilka kafara ayaa laga keenay. Masdarkiisa qiyaasigaahina waxa uu yahay takfiir buu noqonayaa, sida qadasa taqdiisan wanazaha tansiihan wasabaxa tasbiixan. Macnuhuna wuxuu u dhacayaa kafara takfiiran, yacni nasabahu ila alkufri, wuxuu u nisbeeyey gaalnimo, wuxuu ku itlaaqay ama ku magacaabay ama ku sheegay ama ku tilmaamay qofka noocaasa inuu gaalnimo ku dhacay, gaalnimo inuu ku dhacay. Idan takfiir haddaynu taa ku macnayno oo macnaheedu yahay cid baa la takfiirinayaa, yacni cid baa lagu magacaabayaa inuu gaal yahay, waxaa muhima inaynu fahanno gaalnimadu waa maxay. Gaalnimadu xagga luqada waxaa la yidhaahdaa altaqdiyatu wasitru baa la yidhaahdaa. Shay in la dado ama in la asturo ama in la aaso ayaa luqada kafara la yidhaahdaa ama kufri la yidhaahdaa. Taana waxaa u daliila qowl allahi jala wacala: kamaali kayfin acjaba alkufaara nabaatuh. Sidii roob buu la mid yahay, adduunyadu la mid tahay. Acjaba alkufaara, kii beerayey wax, yacnii midhaha dhulka ku aasayey, kadibna ay wax ka soo baxayeen, midhihii u soo baxaya uu yaabgeliyo. Alkufaar waxaa looga jeedaa yacni azuraac, kuwii wax beerayey baa looga jeeda, waayo wuxuu aasayaa oo uu qarinayaa midhihii si ay wax uga soo baxaan. Shaacirkiina waa kii lahaa: fii laylatin kafara anujuuma dalaamuha, waa habeen ay qarisay xidigaheeda mugdigu waxa weeye uu qariyey. Kafara bimacnaa hata ayaa looga jeedaa. Amaa xagga isilaax, culimmadu siday ku heshiiyeen, waxaa lagu macneeyey gaalnimadu inay tahay did liimaan, iimaanka lid inay ku tahay. Yacni marka iimaanka la qeexo, lidkiisaa gaalnimo noqonaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah ullah waxa uu yidhaahdaa: alkufru did aliimaan biitifaaqi almuslimiin. Gaalnimadu waxay lid ku tahay iimaanka sida muslimiintu ay isugu waafaqeen. Macnaha waa lagu macneeyey, waana macno laga soo xiganayo in Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, nabiguna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa uu isku muqaabaleeyo oo la isdhinac dhigo iimaanka iyo gaalnimada, sida adilo badan laga fahmayo: huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min, waxaa idinka mida mid gaala iyo mid mu'mina. Aayaad kalena laga fahmayo: ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra lam yakun illaahu liyakfira lahum. Adilada iyo adilo badan oo kale waxaa laga fahmaya gaalnimada iyo iimaanku inay lid isku yihiin. Marka culimmada qaar iyagoo soo koobaya ayaa waxay yidhaahdaan gaalnimadu waa iimaan la'aan wey. Qofka haddii iimaan laga waayo oo iimaannimadu uu ka baxo, wuxuu noqonaya gaal buu noqonaya. Dhinac kale haddii aynu ka eegno, culimmadu waxay tixgeliyeen macnaha iimaan oo ah shay in la qiro oo la sugo oo la rumeeyo. Waxaa lid ku ah in la dafiro, la sugi waayo. Sidaa awgeed macnaha jaxdigana culimo aad u badan baa ku macneeyey. Waxaa ka mida Ibnu Xazm raxmat ullaahi calayh, waxa uu ihi: man jaxada shay'an mima iftarada allahu tacaala aliimaana bihi. Gaalnimo waxaa la yidhaahdaa waa qofku inuu dafiro oo uu diido shaygii lagu waajibiyey inuu rumeeyo, aw camila camalan jaءa annasu biannahu mukhrijun lahu bidalika can ismi aliimaan, ama waa inuu sameeyo camal nusuustu ay ku timi, kitaabka iyo sunnadu ay ku timi, cidda camalkaa samaysaa inuu iimaannimada ka baxay oo uu galay gaalnimada inuu galay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximahullah isagoona macnaha isagoo tixgelinaya waxa uu yidhi: gaalnimo waxaa la yidhaahdaa waa takdiibu arasuuli fii ma akhbara bihi, rasuulka in lagu beeniyo wixii nabigu uu ka sheekeeyey ee uu ka warramay. Wuxuu kaloo ku macneeyey macno labaad oo ah: waalkufru inama yakuunu biinkaari maa culima min addiini daruura.
Aw biinkaari alaxkaami almutawaatira waalmujmaci calayha. Gaalnimo waxaa la yidhaahdaa in la diido wixii laga ogaaday diinta, waxa weeye si lagu khasban yahay oo dadku ay ku khasban yihiin inay diinta ka ogaadaan, ama in la dafiro axkaamta mutawaatirka ah ee nusuusta badani ay ku timi ama culimmadu ay ku ijmaaceen ijmaac qaciya oo waxa weeye go'an. Ibnulqayim raxmatullaahi calayh isaguna qeexidtaa la mida ayuu ku qeexay oo waxa uu yidhi: alkufru jaxdu maa culima ana arasuula jaa'a bihi. Gaalnimo waxaa la yidhaahdaa waa in la dafiro wixii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam uu la yimi. Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi oo culimmadii dambe ah isaguna waxa uu ihi: alxaddu aljaamicu lianwaaci alkufri wa afraadihi wa ajnaasih. Xadka koobaya gaalnimada iyo noocyadeeda iyo waxa soo gudagelaya iyo qaybahayda waxa uu yahay jaxdu maa jaaa bihi arasuul aw jaxdu bacdihi. Nebigu waxa uu la yimi calayhi asalaatu wasalaam in la wada diido ama wax ka mida jaxdi iyo diidmo in lagu sameeyo ayaa waxaa la yidhaahdaa gaalnimo ayaa la yidhahdaa. Tacriifaadkaasoo dhan waa lagu qeexay. Waxaynu tilmaamaynaa macnaha luqada iyo macnaha istilaaxa maxaa u dhaxeeya. Sida laga fahmayo labada macno aynu tilmaannay, ka luqada iyo ka culimmadu ay ku heshiiyeen, waxa ka dhaxeeya labadaba waxa ku guda sugan wax la qarinayo. Alkufru fi lluga waa altaqdiya, saynu soo tilmaannay, waa wax in la aaso ama in la qariyo. Xagga sharciga haddii laga eegana, gaalnimo waxaa loogu magacaabay macnayaasha aynu tilmaannay, waxaa loogu magacaabay qofka gaaloobay wuxuu qarinayaa xaqii buu qarinaya oo uu aasayaa oo aanu muujinayn. Culimmada qaarna waxay u dhigeen islaamnimada iyo iimaannimadu waa nicmo Ilaahay dadka ugu nicmeeyo, waana nicmo laynoogu yeedhay oo laynaga doonayo. Qofka gaaloobaana nicmadaasuu waxa weeye ka tegaya oo diidaya oo waxa weeye qarinaya. Farqiga noocaasa ama calaaqada noocaasa ayaa ka dhaxaysa luqatan waistilaaxan markaynu qeexayno gaalnimada. Waxaan uga gudbayaa anoo soo koobkoobaya gaalnimada qaybaheeda. Gaalnimada aynu qeexnay, culimmadu iyagoo eegaya dhinacyo badan ka eegaya ayaa waxaa loo qaybiyey qaybo badan baa loo qaybiyey. Marka laga eego xukumka gaalnimadu ay leedahay iyo waxa ka dhalanaya iyo natiijadiisa iyo xaqiiqadiisa haddii la eego, gaalnimadu waxay u qaybsantaa laba: waa kufrun akbar wa kufrun asghar. Gaalnimo weyn oo qofku diinta islaamka uu kaga baxayo, adilo badan baana ta noocaasa tilmaantay. Waxaa ka mida qowl ullaahi jala wacala: laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haaliu alaaa. Waxaa gaaloobay kuwii Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay saddex inuu saddexaynayo ayaa gaaloobay, yacnii shirkiga ku dhacay, waa gaalnimadii weynaa wey, kufri baa laga tilmaamay. Waman yatabadal ilkufra biliimaan, gaalnimada qofka iimaan ku badasha waxaa looga jeedaa gaalnimadii weyneed baa looga jeedaa. Xagga nusuusta haddaynu ka eegna sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu waxa uu ihi xadiidkii Muslim: addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir. Adduunyadu qofka mu'minkaa jeel bay u tahay, qofka mu'minkaa jeel bay u tahay, gaalkana jannay u tahay. Gaalka la sheegayaana waa gaalkii gaalnimada weynaa ku dhacay. Qaybta labaad, gaalnimadu inay tahay wax nusuustu ay ku sheegtay gaalnimo, laakiin islaamnimada aan lagaga baxayn. Waxaana gaalnimo loogu tilmaamaya sharcigu inuu gaalnimo ku tilmaamay. Ta noocaasina kitaabka Allena waa ku timi, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam waa ku timi. Kitaabka Alle waxaa u tusaale ah: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun. Qofka wixii Alla uu soo dejiye waxaan ahayn dadka ku xukuma, kuwa noocaasi waa kuwa gaaloobay. Cabdulaahi bnu Cabbaas oo nebigu ugu macneeyey, ugu duceeyey inuu yahay turjumaan alqur'aan, ta'wiilka qur'aankana in la baray loogu duceeyey, aayadda noocaasa markuu macnaynaya waxa uu ku macneeyey gaalnimada noocaasi ma aha tii islaamnimada lagaga baxayey. Taawuusoo tilmiidkiisa ahna macnahaasuu isaguna ku macneeyey oo.
Oo waxa uhi laysa bikufrin yanqulu can ilmilla, ma aha gaalnimo islaamnimada lagaga baxaya ma aha. Idan alkaafiruun aayadda waxaa looga jeedaa waxa weeye kufrun duuna kufrin baa looga jeedaa. Wayna jirtaa axwaal ay gaadhayso gaalnimadii weynayd ay gaadhayso haddii ictiqaad u weheliyo, sida halkeeda iyo madaanteeda lagu faahfaahiyo. Kaasi waa taqsiim asqar. Qaybta labaad xagga sunnada tusaalayaasheedu aad bay u badan tahay. Xadiidka Cabdulaahi bni Mascuud ee Bukhaariya Muslim ku yimi, nabigu waxa uhi calayhi الsalaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Muslim in la caaya waa faasiqnimo, in la gaalaysiiyo oo gaalnimo loo nisbeeyo in lala dagaalamaana waa gaalnimo. Wa qitaaluhu, in lala dagaalamaa, kufrun waa gaalnimo. Gaalnimadaasina waa kufrun duuna kufrin, waayo adilada kale aynoo tilmaamaysa muslim la dagaalanka lala dagaalamo keliya inaan lagu gaaloobayn. Waayo markay muslimiintu dagaalamaan waxaa lagu tilmaamay labaduba inay mu'miniin yihiin. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, iyagoo islaayey baa lagu magacaabay inay mu'miniin yihiin. Waa kufrun duuna kufrin. Waxaa la mida xadiidkii isaguna saxiixaynka ku yimi: man ragiba can abiihi fahuwa kufrun. Ninka aabbihii naca ee aabba kale u nisbo sheegtaa gaalnimo ayuu ku dhacay. Waa gaalnimo soke wey oo aan diinta lagaga baxayn. Qaybta labaad ee loo qaybinayo gaalnimada waa haddii laga eego sababta keenaysa in la gaaloobo, sababta keenaysa in la gaaloobo ama wixii islaamnimada lagaga baxay iyadoo la eegayo. Culimmadu waa u qaybiyeen qaybaha noocaasana, shanna waa la gaadhsiiyaa, lixna waa laga dhigay. Waxaa loo qaybiyaa qaybta koowaad alinkaaru waaltakdiib, sababta islaamnimada looga baxay inay tahay dafiraad iyo beenin, in wax la beeniyo Alle subxaanahu wa tacaala, in la dafiro nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada in la dafiro, inaan laba aqoonsan oo la sheegtay inaan la aqoon. Kaasi waa qayb, kufru linkaar waaltakdiib baa la yidhahda. Qaybta labaad ee qaybtaas soo gudagelaysaa waxay tahay kufru ljuxuud, yacnii qalbiga in laga aqoonsado laakiin carabka in laga diido. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa, waana gaalnimadii Fircoon uu ku dhacay. Waxaa kaloo ka mid ah alcinaadu walistikbaar, inuu qofku qalbigana uu ka aqoonsan yahay Alle subxaanahu wa tacaala iyo diinta islaamka iyo Nebi Maxamed, carabkana uu ka leeyahay, laakiin inaanu qaadan oo aanu aqbalin ee cinaad inuu ka sameeyo. Waana gaalnimadii Abi Aalib, waa kii lahaa: walaqad calimtu biana diina Muxammadi min khayri adyaani albariyati diina, lowla almalaamatu aw xadaari masabati lawajadtanii sabxan bidaka mubiina. Yacni wuxuu tilmaamayaa diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta xaqa inay tahay. Maca daalika wuxuu tilmaamay oo uu sheegay inuu ka baqayo diintaa haddii uu qaato in lagu ceebaynayo oo la odhanayo diintii aabbayaasha iyo awowyaalkaabaad ka tagtay. Waxaa ka mida kufru licraad, in lagaba jeesto diinta islaamka, in lagaba jeesto, yacni qofku inuu yidhaahdo muslimna ma ihi, gaalla ma ihi, diinuhu waa isugu ka yimid, inaanu rumayn, inaanu beenin, inuu ka haysto oo uu ka jeesto. Waaladiina kafaruu cama undiruu mucriduun, gaalada qaar baa lagu tilmaamay. Waxaa ka mida kufru shaki, wixii la doonaya in la rumeeyo in laga shakiyo, qaybaheeda ayay ka mid tahay iyaduna. Wixii qaciga ahaa in laga shakiyo go'naa nooc gaalnimada ka mida weeye. Qaybahaas culimmadu waxay gaalnimada u qaybiyeen marka la eego wixii lagu gaaloobayey. Dhinac kale, waxa lagu gaaloobayo xubnaheenna marka laga eego xubinteebaa samaysay waxaa lagu gaaloobayo, waxay culimmadu u qaybiyeen saddex qaybood bay u qaybiyeen. Wixii lagu gaaloobayey qalbiga inuu dego oo qalbiga laga gaaloobo oo ictiqaad khaldan in la aamino, ta noocaasa waxa weeye waa gaalnimo. Sida qofku inuu ictiqaadiyo rumeeyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi ka dambeeya inuu soo baxayo, waa caqiide khaldan wey oo gaalnimo ah, diinta islaamkana lagaga baxayo. Ka noocaasa waxaa la yidhahdaa kufri ictiqaadiya baa la yidhahda. Gaalnimada lagu gaaloobayna caqiidada iyo qalbiga ayay degtay. Xubinta labaad Waa carabka in laga gaaloobo oo qofku afka inuu kaga hadlo wax diinta islaamka lagaga baxayo. Alle subxaanahu wa tacaala baa la aflagaadeeyey, Nebi Maxamed baa la caayey, diinta ayaa la aflagaadeeyey. Waa hadal, waa wax lagu hadlayo, hadalkaasoo keliya ayuu qofku diinta islaamka kaga baxaya. Qaybta saddexaad waa inay degto xubnaha, waa wixii laga samaynayey qacmaha iyo lugaha iyo wixii la mida, jawaarixda laga samaynayey. Camal gaalnimaa in la sameeyo, sida qofku inuu u sujuudo sanam, inuu u sujuudo, xubnuhu ka samaynaya, xubnaha camalkaa uu ka sameeyey ee uu u sujuuday sanam uu u sujuuday, waxa weeye waa wuxuu islaamnimada kaga baxayo, waa kufri camaliya, laakiin uu la socdo ama istilzaamaya caqiide, waxa weeye istilzaamaya. Markaynu ka eegno dhinac kale, gaalnimadani ma mid asalaba oo qofku uu ku dhashay, mise waa mid isagoo muslima ku timi? Waxay culimmadu u qaybiyaan laba qaybood bay u qaybiyaan. Gaalnimo asala oo qofku asaalatanba inuu gaal ahaa, yacnii xilli xilliyada ka mida muslim ma noqon, islaamnimadana ma soo gelin. Qaybta labaadna waa kufri ridda ama taari, kufri soo cusboonaanaya oo qofka ku imanaya. Ka noocaasna waa ka loo yaqaano qofku markuu muslimka ahaa islaamnimadii inuu dib uga laabto oo waxa weeye uu gaaloobo. Qaybta noocaasna axkaam badan baa ku dhisanta, axkaamtana waa ku kala duwan tahay. Gaalnimada asalkaa waxa dhacda qofka in loo daayo haddii gibir uu bixiyo, laakiin tan kale ku soo cusboonaatay xaalnaba laga aqbali maayo qofka, oo xadkiisu waxa uu yahay in la dilo, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay xadiidkii Cabdulaahi bnu Cabaas ee Bukhaari ku yimi: man badala diinahu faqtuluuh. Qofka diintiisa bedela isagoo muslima oo gaalooba dila buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaabahay ku kala duwan yihiin. Qaybta shanaad ee loo qaybiyo gaalnimada waa marka laga eegayo itlaaqa iyo tacyiinka, yacnii cidda la gaalaysiinaya inay tahay cid la sii daayey oo caama iyo inay tahay hebel oo ina hebela in la gaalaysiinayo. Marka dhinaca laga eego gaalnimadu waa laba: waa kufrun mutlaq wa kufru tacyiin, ama kufru itlaaq wa kufru tacyiin. Gaalnimo la itlaaqayo waxaana looga jeedaa in la itlaaqa in la yidhaahdo qofka diinta caaya waa gaaloobay, qofka rumeeya Nebi Maxamed nebi inuu ka dambaynayo waa gaaloobay. Waa kufru itlaaq, tilmaan baa la sheegaya. Tilmaantaa ciddii ay ku quntay la magacaabi maayo, laakiin cid allaale ciddii tilmaantaa laga helo gaalnimadii weynayd bay ku dhacday. Kufru itlaaq baa la yidhahda. Waxaa la mida tusaalihii aynu sheegaynay, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haaliu alaaa. Cid kastoo hadalkaa ku hadashay gaalnimo weyn bay ku dhacday. Idan waa wasfiya tilmaan. Tilmaantaasi marna waxay noqotaa caam oo bimacnaa cumuumkeedu wuu aad u guda ballaadhan yahay, waa sida tilmaan in la sheego cid kastoo tilmaantaa ku dhacdana la gaalaysiinayo. Marna waxaa laga yaabaa cid inay ku kooban tahay dad cayiman, sida yahuuddoo kale in tilmaan loo sheego, ama daa'ifo ama firqo mucayana in la yidhaahdo sida qaadiyaaniyada ictiqaadkooda ciddii ictiqaadisa waa gaalowday iyo wixii la mida. Labaduba waa isku xukum. Ka noocaasa waxaa la yidhahdaa itlaaq baa la yidhahda. Ka labaad waa tacyiin, in la cayimo. Cayimaaddana waxaa looga jeedaa in la yidhaahdo ninka Muxamed la yidhaahdo ina Ismaaciila diinta islaamka ayuu ka baxay, gaalnimadii weynaabuu ku dhacay, waa gaaloobay. Ta noocaasa in sidaa loo cayimo waxaa la yidhahdaa kufru tacyiin baa la yidhahdaa. Axkaamtana aad bay ugu kala duwan yihiin, waana mawduuca ugu muhiimsan marka baabkan laga hadlayo, waana mawduuca Doctor Axmed insha allahu tacaala uu faahfaahin doono, waana mawduuca dadku ay aad ugu siibtaan ee zallada iyo khata uu ka dhaco. Waxaan uga gudbayaa jus'iyada labaad oo ah aan iyadana soo koobayo. Gaalnimo in cid loo nisbeeyo waa xukum sharciya wey. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa loo daba fadhiyaa. Kitaabka iyo sunnada ciddii ay ku tilmaameen inay gaaloobeen baa la gaalaysiinaya. Kitaabka iyo sunnadana cidda u cilmiga leh ee ahlulcilmiga ah ayuunbaa waxa kitaabka iyo sunnadu ay sheegeenna dadka ku xukumaya. Welibana masaladan oo kale oo welibana halisa Oo waxyaabo badani ay ka dhalanayaan sida aynu tilmaami doonno. Marka waxaynu leenahay waxa weeye waa xukum sharciya. Ciddii gaalnimo mutaysata ee xaq u yeelata binasi alkitaabi wasunna, sida kitaabka iyo sunnadu ay tilmaamayaan, in la gaalaysiiyaa waa waajib. In magacii lagu magacaabay lagu tilmaamaa waa waajib. Waayo sida aan loo baahnayn qof waxa weeye muslima in laga saaro islaamnimadoo la gaalaysiiyo, ayaan loo baahnayn qof kitaabka iyo sunnadu ay gaalaysiiyeen oo islaamka ay ka saareen in loo daayo. Idan qofka gaalnimadiisu ay sugnaatay waa la gaalaysiinaya, waa xukum sharciya, waa lagu fulinaya. Cidda aanay sugnaan ama aanay caddaan naska kitaabka iyo sunnada ama shuruuddii iyo dawaabiddii loo dejiya aanay ku caddaanna in gaalnimo lagu sheegaa, iyaduna waa dembi aad iyo aad u weyn. Dembi weyn inay tahayna waxaynu gudagelinaynaa halista ay leedahay oo waxa weeye jus'iyada labaada. Laakiin markaan macnaha tilmaamayo waxaan sii caddaynaya cidda waxa weeye awood u leh inay xukunto, maadaamay mas'aladu weyn tahay, axkaam weynna ay ka dhalanayso, waa dadka cilmiga ku raasukhay wey. Kitaabka iyo sunnada iyo waxyaabaha lagu gaaloobayo iyo waxyaabaha qofka gaalnimada xitaa ku dhacay uu kaga baaqanayo, waxyaabaha noocaasa ciddii fahansan ayuunbaa waxa weeye iskale. Waana ta nabigu ishaaraya calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cubaadat bni Saamit ee ku yimi saxiixa ku yimi, nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka madaxda inaan la gaalaysiin oo aan lagu bixin marka la gaalaysiiyo, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allaahi Burhaan, ilaa inaad ku ogaataan mooyaane gaalnimo cad cindakum agtiinna ay tahay waxa weeye xujo iyo daliil Alle subxaanahu wa tacaala iyo waxyigiisa aad ka haysaan gaalnimadaasi inay caddahay, qofkaasina waxa weeye uu ku dhacay. Cindakum waa cindiya, inuu cindiye leeyahay, ma aha in la iska sheegto sida hadda dhacda oo aaxaadulmutacalimiin, dadka cilmiga bilaabaya ama aan aqoonta badan lahayni, inay ku degdegayaan oo ay sheeganayaan inay cindiye leeyihiin, ehelna ay u yihiin inay cid gaalaysiiyaan. Waatuu Ibnu Xasam lahaa, yaquuluuna hada hayru jaa'izin cindana waman antum xataa yakuuna lakum cindu. Waxay iska odhanayaan taasi agtayada kama bannaana ama xukumkaasi agtayada waa sidaas. Waxa weeye yaa tihiin si ay idinku sugnaato waxa weeye cindiyo nusuustu ay sheegayso si ay idinku sugnaato. Marka mawduuca noocaasa waa mawduuc aad iyo aad u halisa. Qadiyadda in cid muslima gaalnimo loo nisbeeyo khutuuradeedu aad iyo aad bay u weyn tahay. Waxaana inoo tilmaamaya qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, horta qof muslima oo islaamnimadii baaqi ku ah haddii gaalnimo lagula degdego waa dhibka ugu weynee qof muslima la dhibo. Haddii aflagaado qofka muslimkaa lagu dhibo ama ficil lagu dhibo, la gujiyo ama la feedho ama siyaabo kale loo dhibo, waxaa loo sheegay nusuusta waciid aad iyo aad u adag. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa iman mubiina. Qofka waxa weeye muslimka dhiba, mu'miniinta dhiba, lab iyo dhadigba, qofka noocaasa been abuur iyo dembi weyn oo cad ayuu qaatay qofka noocaasa. Wax lagu dhibana waxa ugu weyn ama waxyaabaha lagu dhiba waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah qof muslima in waxa weeye gaalnimo loo nisbeeyo oo ah dembiga ugu weyn. Waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan oo Bukhaari iyo Muslim ku timi inuu inoogu tilmaamay qofka muslimka ahi qof muslima hadduu gaalnimo ku gano oo aanu sidaa ahayn, gaalnimadu inay ku soo noqonayso. Axaadiis aad u badan baa saxiixaynka ku timi. Laa yarmi rajulu rajula bilkufri walaa bilfusuuq ila irtadat calayhi in lam yakun saaxibuhu kadalik, ila xaarat calayh, ila rajacat calayh, fain kaan wailaa fahuwa kama qaal. Waa isku wada macno weeye. Gaalnimadii baa ku soo noqonaysa haddii qofkaasi gaalnimadaa uu ku sheegay uu yahay, waxa weeye waa sida uu u sheegay, haddaanu ahayna isagay ku soo noqonaysa. Taa macnaheeduna ma aha in isagana siinayo, ee gaalnimadiisa labaad waa kufrun duuna kufrin, waa gaalnimaa lagu sheegay, laakiin waxaa ku soo noqonaya waa dembi weyn.
Laakiin islaamnimada kaga bixi maayo. Oo ciddii cid gaalaysiisaa waxa weeye iyadoo ku khaldan ku gaaloobi mayso oo islaamnimada kaga bixi mayso, laakiin waxa uu ku dhacay dembi weyn oo sharciga lagu tilmaamay inuu gaalnimo yahay, gaalnimadaasina waa tii sokeed. Waxaa ka mid ah axaadiida inoo tilmaamaysay saxiixaynka ku timi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waman qadafa mu'minan bikufrin fahuwa ka qatli. Qof mu'mina qofka gaalnimo ku ganaa wuxuu la mid yahay sidii mid dilay oo kale. Qof muslima in la dilo waciidkiisa waynu ogsoonna: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh walacana waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan goodi baa Ilaahay aayaddaa ugu sheegay. Nabiguna wuxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qof muslima haddaad gaalaysiiso waxaad ka dhigan tahay xagga xukumka sidii waxa weeye mid dilay oo badrheer u dilay oo xadgudub u dilay baad la mid tahay. Waxaa ka mid ah halista ku sugan qof muslima in la gaalaysiiyo, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu diiday qofku hadduu islaamnimo sheegtay in loo diido. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaam lasta mu'mina tabtaguuna carada alxayaati addunya. Waxaan uga gudbayaa inaan qodoba ku sii iftiimiyo qof muslima haddii gaalnimo lagula kufo oo lagula degdego halista waxa weeye ka dhalanaysa. Waxaa ka mid ah halista, waxaa ka mid ah in waxa weeye axkaam culusi ay ka dhalanayso qofka haddii la gaalaysiiyo. Axkaamta waxaa ka mid ah cidda la gaalaysiiyey ee islaamnimada laga bixiyey inay waajib tahay isaga iyo xaaskiisa in la kala kaxeeyo, oo gabadh muslimada uma bannaana qof gaaloobay inay hoos joogto. Waxaa ka mid ah ubadkiisa inaanu mas-uul ka noqonayn, walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka dhalanaya qofka noocaasa muslimiinta inaanu xuquuq ku lahayn, xuquuqdii islaamnimada inay jeclaadaan, inay xidhiidhiyaan, waxa weeye xaq u yeelan maayo. Waxa uu xaq u yeelanayaa in lala collaytamo, walaa waxa weeye muslimiinta ka heli maayo. Waxaa ka mid ah in waxa weeye maxkamadda la geeyo sharciga ah, kadibna lagu xukumo dil, in lagu xukumo, in dil lagu xukumo marka xujada lagu oogo. Waxaa ka dhalanaya qofka noocaasa muslimiinta xabaalahooda inaan lagu aasin, muslimiintu salaatuljanaaze inaanay ku tukan. Waxaa ka dhalanaya qofka muslimka ah ee dhaxalkiisa lahaa inaanu dhaxlin, isagana dhaxlin, isagana waxa weeye la dhaxlin. Waxaa ka mida qofka noocaasa in waxa weeye uu noqonayo mid waajibsanaya inuu ku aabaado cadaabka Alle iyo cadhadiisa maalinta qiyaame. Axkaamta noocaas ee aadka u culus ayaa waxa weeye ka dhalanaysa. Xagga mujtamaca markaynu eegno, khutuuro badan baa ka dhalanaysa haddii gaalaysiinta lagu degdego. Waxaa ka mid ah dadkii muslimiinta ahaa ee gaalnimada lagula degdegay inay waxa weeye laga yaababa gaalnimo inay ku sii dhacaan markay dunuub waaweyn ku dhacaan ee la ismoodsiiye inay gaaloobeen, laakiin aanay ku caddaan, ee gaalnimada lagula degdego, waxaaba laga yaabaa gaalnimadii si xaqiiqatana inay u sameeyaan, sida dhacda sidii shaacirkii uu lahaa: ana alghariiqu famaa khawfii min albalali. Nin qoyani biyo iskama dhowro, yacnii mid baddu laqday baan ahay, qofka noocaasoo kale ana biyo iskama ilaaliyo. Ayaa laga yaabaa dad badani inay xaalkoodu u sii fogaado. Waxaa ka mid ah halista ka dhalanaysa in waxa weeye mujtamacii uu ku waayo howlo badanoo uu u baahnaa, nabadgelyadiisa khalkhal inuu galo, siyaasadoodu khalkhal inuu galo, waxa weeye dhiiggoodu in la bannaysto, cirdigooda in la bannaysto, oo waxa weeye sharaftooda iyo oridooda in la bannaysto. Axkaam aad u badan oo halisa ayaa waxa weeye ka dhalanaya. Culimmadu aad iyo aad bay uga digeen in qof muslima lagula degdego gaalnimo. Aqwaashoodu aad bay u badan tahay. In sha Allahu tacaala wakhtigoo kooban aqwaal badan baan soo naqliyey, laakiin waan iska dhaafaya aqwaasha noocaasa. Waxaan ku soo koobayaa maxaa keena dadka in la gaalaysiiyo. Asbaab baa keenta in dadka la gaalaysiiyo. Qodob ahaan baan insha Allahu tacaala u tilmaamayaa. Asbaabta kow waxa ka ah jahli, in qofku jahli uu ku sifaysan yahay, oo bimacnaa diinta inaanu aqoon u lahayn, waa waxyaabaha keena in dadka la gaalaysiiyo. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta in lagu degdego muslim in la gaalaysiiyo alhawa, qofku inuu jeclaysanayo waxyaabaha baatilka ah oo naftiisu waxay jeclaysanayso inuu raacayo. Qofku markuu baabkan dhex galo Ee uu jeclaysto dadka inuu gaalaysiiyo, waxa ku abuurmaysa shahwatu takfiir, inuu jeclaysanayo dadka inuu gaalaysiiyo. Wuxuu gaadhayaa marka dambe qof muslima oo ka badbaaday in la gaalaysiiyo inuu ka naxo, qofka gaaloobayna inuu ku farxo. Hawada noocaasaa gelaysa, waana hawadii ku dhacday khawaarijta ku dhacday. Jahliga markay ku dhaceen ayaa hawada noocaasina gashay, dabeedna waxay gudagaleen dadka inay gaalaysiiyaan. Hal qiso ayaan tilmaamaya sababaha labadaasaa ugu waaweyn. Khawaarijtu markay soo baxeen ee ay bateen ee Najadaad iyo Azaariqa iyo Bayhasiya iyo tawaa'if badan iyo Xanafiya ay noqdeen, culimmadu ilaa 70 kooxood ay gaadhsiiyeen. Qaybaha bilaabmay waxaa ka mid ah qolada Najdaadka la yidhaahdo ee ninka Najdat Alxaruuri u nisbe sheeganaya. Ninka noocaasa markuu isagu gaaloobay wuxuu ka baxay qolada Azaariqa la yidhahdo, Naafic Alasraq ayuu ka baxay. Masaa'il bay isweydiiyeen iyagoo wada jooga. Masaladii markay isku khilaafeen baa mid waliba ka kala gaalaysiiyey. Najda ayaa dhinac ula baxay ciidankiisa. Dabeedna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ciidankii uu watay ee shiikha uu ahaa ee dadka la gaalaysiinayey ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inay meel ku duuleen dad muslimiina. Meesha Qatiif la yidhahda Sacuudiga ka mida ayay ku duuleen. Dumar baa laga soo qafaashay loo haystay inay gaalo yihiin. Dumarkii markii la soo qafaashay ayaa waxay isweydiiyeen, shiikheennin maula noqonnaa Najda mise waxa weeye innagaa waxa weeye iska xalaashanna? Qole waxay yidhaahdeen oo mas-uulkoodu kow ka yahay, maye, waynu iskaga sii meel gaadhaynaa, safar badan baa ina sugay, dumarkuna waa inoo xalaal, hadday qaniimadeenna noqdaanna dee awalba innagaa yeelanay, innagaa iska lahay, waa qaniimadeen marka laynoo qaybiyo ee shiikhu inoo qaybiyo. Haddii kharashkeenna iyo qaniimadeennu inoo geyn weydo dumarka noocaasa oo daalac laynoo raacana, zaa'idkaynu iska bixinaynaa, dumarkana innagaa yeelanayna, haddana aynu iska isticmaalno. Sidii bay sameeyeen. Markii Najda laysula yimi ayaa waxau idhi, khalad baad ku dhacdeen, khalad baad ku dhacdeen. Dabeedna waxay yidhaahdeen, jahli baanu kaga sugnayn. Wuxuu idhi, waad gaalowdeen, laakiin jaahilnimada laydinku cudurdaaraya. Ciidankiisii baa waxay yidhaahdeen, maya, cudurdaarkaa aad u samaysay dadkaa gaaloobay waa asxaabtoodii ayaad laftaadu ku gaalowday, ee Ilaahay uga toobadkeen gaalnimadaas maadaamaad jaahilnimo ugu cudurdaartay. Dabeedna waxa uu sameeyey, uu ka noqday, Ilaahay buu uga toobad keenay isagoo raalli gelinaya. Waxau idhi, waa khalad inaan u cudurdaarana may ahayn. Markuu toobad keenay ayay dib u xisaabtameen. Waxay yidhahdeen, shiikheennu mujtahid buu ah, waynu ku khaldannay inaynu toobad ka dalabno. Way ku soo noqdoone waxay yidhaahdeen, towbaddii aad ka toobad keentay wixii aanu ku weydiisannay khalad bay ahayd, waadna gaalowdi, hadda taa ka toobadkeen, towbaddii aad toobad keentay ka toobadkeen bay yidhahdeen. Dabadeedna haddana sidii buu yeelay. Maca daalika haddana may aqbalin. Laba qaybood bay u qaybsameen, qolo ka aqbashay iyo qolo diidday oo la dagaalantay. Markii dambena uu qacantooda ku baxay. Waxaan taa ku caddaynaya waa hawo la jeclaysanayo xitaa shiikhii macallinkoodii inay ka bilaabaan oo waxa weeye ay gaalaysiiyaan. Asbaabta waxaa ka mid ah oo aan ku soo koobayaa xilligan cusub welibana soo cusboonaatay, muslimiinta dacfigan ku yimi, fitanta oo badatay, ee waxa weeye gaaladii oo u xoog sheegatay muslimiinta, dacfi badan oo dhacay, macaasidii iyo dunuubtii oo badatay, jahli badan oo muslimiinta dhexdooda dhacay, gaabis laga sameeyey ciddii gaalowday in la gaalaysiiyo oo axkaamtii laga oogo, diintii in la fududaystay, waxyaabo badan oo waaqicu uu keensadayna iyadana waxaynu u aanaynaynaa xilliyadan dambe waxyaabaha sii labanlaabay muslimiinta qaar oo xamaasadaysan inay waxa weeye ku degdegaan dadka inay gaalaysiiyaan. Asbaabta ayay iyaduna ka mid tahay. Intaasaan insha Allahu tacaala kelmaddeeda ku soo khulaasaynaya. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem.